Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay duqeeyeen oo ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo ay Israa'iil leedahay. Xalay tasaqdii dhexana diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen gudaha Bayruut, caasimadda Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan ayaa waxa ay soo saartay dadka ka dhintay oo Israa'iil duqeymaha ku dishay iyo weliba dadka ka dhaawacmay. Sidoo kale subaxnimadii saaka Israa'iil waxa ay duqeysay Gaza, waxayna halkaasi ku dishay dhowr iyo 20 qofood. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu qabsaday laba magaalo oo dalka Ukraine ah ayuu gacanta ku dhigay. Diyaarado badan oo dhowr iyo toban diyaaradood ah na uu ka burburiyey xalayto. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu dalka Ukraine u sii daayey adduun lacageed oo gaaraya 6 bilyan oo dollar. 6 bilyan ayuu u sii daayey Donald Trump inta uusan xafiiska imaan ayaana lagala cararayay. Israa'iil sidoo kale waxa ay damacsan tahay inta uusan imaanin xafiiska Donald Trump in ay dagaal rogaal celisa ku qaado Iiraan, halka Iiraanna laftigeedu ay u bira tumanayso sidii horey ay u sheegtana doorashada kadib inay weerarkii kusoo qaadi doonto Israa'iil. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilownay, ururka Xisbullah ayaa waxa ay duqeymo ba'an u geysteen oo ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo ay Israa'iil leedahay, kuwaasi oo ku yaala Tel Aviv, waa caasimada Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato. Ururka Xisbullah waxa ay haystaan gantaalo plastic ah, kuwaasi oo raadeerada Israa'iil ay maaro u waayeen oo ay soo qaban waayeen. Iyo sidoo kale waxa ay haystaan diyaarado ah nuuca ismiidaamiya. Waa diyaarado, waa duulayaan iyaga dhanba, waa qarax, waa gantaal soconaya oo la hagayo, rumuudka loo hayo. Diyaaradaha siday u socdaan ayay meesha bartilmaameedka loogu talagalay dalaq dhahayaan, halkaas ayay ku dhufanayaan. Marka saddex saldhig oo ay Israa'iil leedahay ayay dhulka la simeen oo ay burburiyeen, laakiin dhanka Israa'iil wax ka soo baxay ma jiraan. Burburka dhismaha ayaase waxa uu muujinayaa khasaare aad iyo aad u baaxad weyn inuu halkaasi ka dhashay. Gantaalaha ururka Xisbullah ay isticmaaleen waa nuuca loo yaqaano Fatax 1 oo balastiga ah. Waxa ay gaari karaan 300 oo kilomitir ayay gaari karaan. 300 oo kilomitir ayay si hallaasi ah wax uga togan karaan. Waxa ayna gantaalahaasi culayskoodu ay yihiin oo ay qaadi karaan 500 oo kilogram oo culays ah oo waxyaabaha qarxa ah ayay qaadi karaan. Haddaba ma sahlana gantaal gaaraya 300 oo kilomitir, haddana 500 oo kilogram oo waxyaabaha qarxa qaadaya, khasaarada uu geysan karaana ma ahan mid yar. Hagaag, sidoo kale xalay saqdii dhexe ayay duqeymo ku mireen shacabka reer Lubnaan diyaaradaha Israa'iil. Caasimada Lubnaan Bayruut ayay si xun iyaguna u duqeeyeen, halkaasina khasaaro badan ayaa maaragtay oo naf iyo maal leh ayaa kasoo gaaray shacabka reer Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan ayaa waxa ay shaacisay tan iyo bilowgii dagaalkan Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil inta uga dhimatay iyo weliba inta ka dhaawacmatay, inta qof ee uga dhimatay iyo inta uga dhaawacantay. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadku in ay dhinteen dad gaaraya 3002 qofood. 3002 qofood ayaa ka dhintay, halka ay dadka dhaawacmay ay yihiin 13,492 qofood. Ma sahlana, waa yacni xasuuq aad iyo aad u weyn. 3002 qofood baa ka dhimatay, 13,492 qofoodna waa ay ka dhaawacmeen. Halkaasi waxa ay ka dhigan tahay khasaare aad iyo aad u baahsan inuu ka dhacay, burbur hantiyadeed iyo guryo aad iyo aad u burburayna in ay jiraan. Hagaag, subaxnimadii saaka Gaza dagaalkii iyo duqayntii ayay ka waday Israa'iil, waxa ayna ku dishay baa la leeyahay 22 qofood oo Falastiiniyiina ayay halkaasi ku duqaysay oo ay ku dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi culayska ha ka dulqaado oo u raxmado. Hagaag, dhanka kale Maraykanka ayaa lacag gaaraysa, adduun lacageed oo gaaraya 6 bilyan oo dollar, dawaa 6 bilyan oo dollar waxa uu u sii daayey oo uu akoonka ugu shubay dalka Ukraine. Sababtu maxay tahay? Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib doorashadii madaxweynaha cusub ee Maraykanka mar kale la doortay, Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu aad iyo aad u diidan yahay una diidanaa taageerada indhala-aanta ah iyo taageerada adduunka lacageeda tirada badan iyo hubka oo ay Maraykanku Ukraine la garab istaagan yihiin, taasi oo welwel ba'an ku abuurtay ninka madaxweynaha ka ah dalka Ukraine. Waxaa xaqiiqa ah marka uu xafiiska yimaado Donald Trump bisha koobaad 2025 inuu waxyaabo badan joojin doono, ciidamo badan oo Maraykan ah oo kala jooga wadamada caalamka inuu qaarkood soo ceshan doono, taageeraha uu u hayo wadamo badanna uu maaragtay joojin doono, sida horeba aan u ogeyn oo Soomaaliya ciidamadii ka joogay oo la baxay intii uusan xilka ka digin. Taas ayaa marka lagu wadaa in ay dhici doonto mar kale. Run ahaantii, haddii Maraykanku uu joojiyo taageerada u hayo Ukraine, waxaa u Muuqataa in ay baylaha u noqon doonaan dalka Ruushka. Hagaag, dhanka kale, militariga dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen laba magaalo oo gudaha dalka Ukraine ah. Labadan magaalo ayaa lagu kala magacaabaa Antonovka iyo sidoo kale Maksimivka. Labadan magaalo oo ahaa magaalooyin ka mid a magaalooyinka dalka Ukraine ayuu sheegay militariga Ruushku in ay qabsadeen. Sidoo kale 15 diyaaradood oo ah nooca daroonta ah ayay sheegeen militariga Ruushku in ay soo rideen oo ay gubeen. Laakiin warkaasi in labada magaalo la qabsaday waxaa diiday oo arrintaasi beeniyey dalka Ukraine. Hagaag, aan usoo laabano Iiraan. Iiraan waxaa laga filayey in ay dagaal ku qaadi doonto Israa'iil, kaasi oo uga aargudanayso weerarkii rogaal celiska ahaa ee isaguna aargudashada ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Iiraan way booteynaysay, wax badan bay bootaysay. Waxa ay sheegeen dagaal dhagaha, weerar dhagaha faraha la gashtay in ay ku qaadi doonaan gudaha Israa'iil ayay sheegeen. Sheegashadaas waxay yidhaahdeen marka doorashada marka ay dhacda kadib ayaan samaynaynaa howlgalkeena, laakiin weli ma aysan samayn. Waxa dhici doona ayaa la sugayaa. Marka warbaahintu isha ayay ku haysaa. Sidoo kale Israel laftigeeda ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay weerar kale ku qaado gudaha Iiraan inta uusan xafiiska imaan Donald Trump. Netanyahu waxa uu rabaa inuu dhibco diblomaasiyadeed siiyo ninka la yidhaahdo Donald Trump wixii ka horeeya inta uusan xafiiska imaan. Marka wadahadal kasta waa uu diidayaa, wax kastoo la sameynayo ma ogolaanayo. Markii Donald Trump uu yimaado ayuu rabaa inuu maaragta wax kastaba yidhaahdo waa diyaar, si uu ninkaas ay saaxiibada yihiin uu maaragta dhibco siyaasadeed u siiyo. Wadamo badan ayaa maaragta madaxweynaha dalka Maraykanka u hambaliyeeyey, laakiin ilaa hadda Iiraan ma aysan hambaliyeen. Madaxweynihii ma hambaliyeen, wasiire ma hambaliyeen, wax hambaliyeeyey oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey Turkiga oo subaxnimadii saaka u hambaliyeeyey, madaxweynihii Jaynaha oo isaguna u hambaliyeeyey. Jaynaha iyo Maraykanku halkay kala taagan yihiin waa ognahay, laakiin fariimo iyo hambalyo diblomaasiyadeed ayaa la isku dirayaa, laakiin Iiraan weli ma aanay hambaliyeen. Waan ogaan doonaa waxa ay samayso. Soo dhawaada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, rayigaagan halkan ka dhiibo. Aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.